Ku dhufo marka. Marka waxaa rabaa in aan ka hadlo faa'iidada uu leeyahay taabuurka. Dhowr ardayna way isoo weydiiyeen iyagoo dhahayaan, "Ustaadow, maxay tahay faa'iidada laga helayo barnaamijka taabuurka in laga qayb qaato?" Taasaa rabaa in aan soo koobo. Ardaygu marka uu yahay fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afaraad, waa meesha keliya ee ardayga markaas, maxaa la dhahaa, oo wax walba oo ku barto waay. Haddii ay tahay fahamka ee casharada, haddii ay tahay, maxaa la dhahaa, nidaamka ee iskuulka u yaala, haddii ay tahay in meesha uu saaxiibo badan ka yeeshto, ama haddii ay tahay in macalimiinta naftirkooda uu halkaas oo kaga barto. Marka faa'iidada hal iyo labo markii la leeyahay, ma aha mid yar, faa'iidooyin badanaa ku jiro. Iskuulku xiisadooyinka uu bixiyo, hadba iskuul walba waxa uu bixiyaa xiisooyin gaar u ah, haddii ay tahay lix xiisadood iyo haddii ay tahay toddoba xiisadood. Laakiin awalan xiisada koowaad waxaa la siiyaa ardayda. Xiisada koowaad waxaa la siiyaa ardayda oo ah in taabuur ay ku soo bandhigaan. Macnaha marka la leeyahay taabuur ay soo bandhigaan, waa inuu ardayga barnaamijyo oo wax ku ool ah uu soo diyaariya si ay ardayda ay ugu faa'iidaystaan. Waxaadan hore loo maqlin inuu ardayda gaarsii karaa. Markuu macalinka duruusta dhigaaya, waxa uu idin dhigayaa waxaa adinka aadan aqaanin. Sidaa la ajligeed waxa uu rabaa in wixii aadan aqaanin uu idin baro. Taabuurka markii la joogona waa sidaa oo kale ah. Ardayga markuu wax soo jeedinayo, waxa uu soo jeedinayo waxa ay tahay waxaadan adinka aadan aqaanin. Taasaa keenaysa marka in la kala faa'iidaysto oo la leeyahay, marka la leeyahay alcilmu bayna atalaamiid, cilmigii aqoontu ardayda dhexdeeda laga dhex helaa, meesha ku dhex jira. Taasaa keentay marka in ardayda ay kala faa'iidaystaan. Okay, qofka shakhsiyaddiisa gaarka ah maxay ku soo kordhinaysaa taabuurka? Qofka waxay shakhsiyaddiisa gaarka ah ee taabuurka u soo kordhinaysaa, waxaan ku soo koobayaa saddex qodob. Kow, wax diyaarin badan, in marka kasii dambeyso uu qofka waxyaala cusub ama barnaamijyo cusub inuu diyaariyo. Labo, qofku waxa uu baranayaa fagaara ka hadalka. Fagaara ka hadalka waa meesha keliya ay dadku ay ku bartaan marka ay caruurta ay yihiin, ay dugsiga hoose ay dhigtaan, inay barnaamijyo soo jeediyaan. Waana meesha keliya awoodda lagu barto, waana meesha keliya bulsho sida wax looga dhadhiciyo lagu barto, waa meesha keliya ee ardayda ay ka bartaan qaabka ay dad fara badan ay ugu hor istaagi karaan ay ka bartaan. Waa meesha keliya ee fagaara ka hadalka lagu barto waxa ay tahay waa taabuurka. Jaamacadaha markii la joogo, dad baa waxaa la leeyahay presentation lagaga baaxa soo jeeda, waa cabsanayaa buundooyinkaas exam waxaa loogu diraa, maxaa la dhahaa, wax soo jeedi. Markuu dugsiga hoose ahaa iyo dugsiga dhexe ma yaqaanin inuu wax soo jeediyo. Haddana markuu jaamici noqday ma yaqaano qaabka wax loo soo jeediyo. Beri shahaado jaamacadeed oo qaadanaya, yuu u shaqey doonaa? Yaaway cidda uu la macaamili doono? Yeetaa cidda oo markaas oo qaabili doono hadduusan baranin? Tusaale, beri guulaystaa noqonaya, waa guulaysan doontaa, abaalmarina waxaa lagugu sii doonaa kumanaan qof hortooda, waa lagu yeeri doonaa, "Hebel hebel Cabdullaahi waa uu guulaystay, waxa uu noqday ninka shirkadda ugu qaalisan uu noqday, isaga ayaa abaalmarin siinaynaa, waxaan rabnaa mahadcelin inuu soo jeediyo." Microfonka lagugu dhiibo. Microfonka markii lagugu dhiibo, haddaadan hadli karin ka waran? Haddaadan awood u lahayn in dadka u mahad celisa ka waran? Haddaadan dareenkaaga uusan isbedeli karin, uusan, maxaa la dhahaa, hal iyo laba xataa dadka dhihi karin ka waran? Waa dhibaatada ka mid ah taabuurgelid la'aanta. Qodobka saddexaad ee aan ku soo koobayo waxa ay tahay, taabuurku waxa uu ardayga siiyaa fursad uu wax weliba ee qalbigiisa hal abuur ku jiro inuu soo jeediyo. Waa fursad weyn ee taabuurka ardayga magac uu ku samaysan karo. Waa fursad weyn ardayga uu ardayda kale iska dhex soori karo.
Waa fursad qaali ah macallimiinta iyo maamulka dugsiga ay ku jeclaanayaan in uu, maxaa la dhahaa, ardayga taabuurka uu soo jeediyo. Maanta tan ee la jooga, kumanaan qofood oo waxaa jirta fagaara ka hadalka ku wanaagsan iyo kuwo ka cawanaya, dhahayaan anigu ma aqaana qaabka sadwa. Meeqaa aragna markii microfonka loo dhigay gacanta ayagoo jarjareenaya? Meeqaa aragnay? Taasna waxa ay sababaysaa in ardayga uusan hore taabuur usoo galin. Marka la leeyahay taabuurku waa waajib, waana xiisada koowaad ee isla mar ahaantaana eena looga baahan yahay in taabuurka oo, maxaa la dhahaa, awood lagu yeesho. Waxaan idinku bogaadinayaa, idinkuna dhiirigelinayaa waxa ay tahay, taabuurku waa meesha keliya ardayga looga baahan yahay inuu isku dhiso. Beri magacaa samee doontaa, beri bulshaa u shaqey doontaa, beri bulshaa hortagi doontaa. Waxaa lagaaga baahan yahay waxa ay tahay waa inaad barataa qaabka bulsha loo soo hor istaago, adigoo aadan walwal iyo cabsi kaa muuqanin. Beri mustaqbalaa naga dambeeya annaga oo dalkeena iyo dadkeena u shaqeyn doono. Marka waxaa loo baahan yahay kumanaanka qof ee jaamacadaha dhigtaan, kumanaanka qof ee dhigtaan iskuulada, kumanaanka qofood dhigtaan dugsiyada Qur'aanka, waa inay ku dhiiradaan qaabka taabuurka loo soo jeedo, waa inay ku dhiiradaan qaabka, maxaa la bulsha loo soo hor istaago. Dhalinyaraa tahay, mustaqbalaa leedahay, baro qaabka dadka loo hor istaago, baro qaabka dadka wax looga dhaadhiciyo, baro qaabka dadka horta wax loogu soo jeediyo. Waa guulaysanaysaa. Fursad haddaa u hesho qaabka dadka wax loo hortooda loogu soo jeediyo, haddaad fursad u hesho, beri waxaa noqon doontaa magac inaad samayso, beri magac inaad ku yeelato bulshada horteeda, la dhaho hebelkan waa hebelkii hadal yaqaanka ah, hadal wanaa, ninkii hadalka wanaagsanaa in lagugu yeero. Marka fursadahaas qaaliga ah laga faa'iidaysto. Halkaas ayaa kusoo gunaanudaya. Dhammaan ardaydana waxaa leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Maalinta berina taabuurka waxaa iskale fasalka saddexaad. Saddexaadna waxaan ka rajaynaynaa taabuur qurux badan. Foomasarkana waxaa leeyahay saddexaad taabuur qurux badan aan ka rajaynaynaa maalinta Isniinta, Arbacada, maxaa la yidhahdaa, Axadda ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, taabuurkaas quruxda badan. Haddana waxaa la joogaa xilligii xiisadeen aan galleen, xiisadeen ayaan gali doonaa. Hala diyaar garow.